Qaybta booliska Togdheer, maayirka degmada Burco, maayir ku-xigeenka degmada Burco, xildhibaan iyo xildhibaanada la socda. Waxaan kaloo salaamayaa qaybta saxaafadda iyo bulshada weynta halkan joogta ee odayaal iyo dhalinyaro iyo cuqaalba leh. Intaa waxay raacaa, halkan waxaan u nimi in aanu dhagax dhigno ama aan repairing-ba ku samayno xafiisyadii dowladda ama adeega bulshada loogu adeegayey iyo rugtii booliiska. Waxaanu ogsoonnahay degmadan Waraabeeye markii ay jirtay jabhadihii SNM, waxaanu ogsoonnahay in ay ahayd bari iyo galbeed ay kala ahaayeen, oo qaybta galbeed la odhan jiray Maka, qaybtan barigana la odhan jiray Madiina. Waraabeeye wuxuu ahaa taliskii guud ee gobolka Togdheer ilaa Ceerigaabo. Waxaan odhan karnaa markaa inay waxay ka soo qaadatay qayb libaax leh halgankii waddanka lagu xoreeyey. Sidaa darteed markii maadaama ay ka mid ahayd xorayntii waddanka, Waraabeeye ama degmadani may ahayn maanta inay wakhtigan ay dayacnaato. Waxaan odhan karnaa markaa waxaa gabay dadkii lahaa. Maanta ogsoonnahay degmooyinka iyada ayaa ugu liidata, degmooyinka iyadaa ugu liidata. Waxaa loo baahan yahay dadku in ay ficil yeeshaan, in ay horumarka degmada ay ka qayb galaan, u huraan xoolahooda. Waxaa habboon markaad adigu wax qabsato inaad ugu deeqdo xitaa dadka kale. Waxaa idin sugaya reer Waraabaya oo kale. Waa ogsoon tihiin waddadii Ceerigaabo waa la dhisayaa, waa loo wada kacay. Somaliland meel ay joogaan baa loo kacay, idinku laakiin ma ogidin. Waxaan runtii milic baynu taagannahay, waan soo koobayaa. Hadalkii oo dhan waxaa laydinka baahan yahay degmada horumarkeedii iyo wixii aad ku darsan lahaydeenoo xoola ah waddooyinka Ceerigaabo. Waan soo koobayaa hadalkii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wacalaa ali sayidina Maxamed. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, waxaan maanta halkan u joognaa dhagax dhigidda xaruntii maamulka degmada Waraabeeye, saldhiggii booliiska degmada Waraabeeye iyo waxyaabo la mid ah. Saa daraaddeed wakhti badan ma hayno. Waxaa jooga maamulkii guud ee gobolka Togdheer, guddoomiyihii gobolka Togdheer, guddoomiyihii degmada Burco, taliyihii qaybta booliiska, maamulkii oo dhan baa jooga. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha, guddoomiye ka mid ah guddoomiyaha beesha deegaankan oo kelmada isaguna ka yidhahda arrintaa.
العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulley hadal la yidhahdaa dee ma hadhin oo waxa weye raggii iga horreeyaa dhameeyey, runtii meel wanaagsan la dhigay. In yaroo daba jalaqa un baan ku samayn insha Allahu tacala intii Ilahay iga garansiiyo. Marka hore guddoomiyaha gobolka Togdheer oo ahaa gurmatoolaha gobolka Xamarji, guddoomiyaha degmada Burco, guddoomiye ku-xigeenka degmada isna Burco, dhammaan golaha counsilka ee Burco, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cuqaashaan ka tegey, cuqaasha lafteedana waxaan leeyahay salaanta waa ku jirtaa. Salaanta marka horeba waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wey. Waa idin soo dhaweynayaa. Runtii waxaa farxadii ammaanta oo dhammaantan bayno ah.
Innaga oo degmadii Gubadda dhagax dhigayna saldhigeedii booliska iyo xarumaheedii dowladaha hoose, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay horumarku dee intaasoo loogula sii dhawaaday ha la sii wada uun. Taariikhda waxba ku noqon maayo. Waraabeeye, Waraabeeye waa sidaa uu sheegay guddoomiye, waa aaggii Madiine la oran jiray ee laga xoreeyey ama SNMtu deganaan jirtay, saldhiggii ugu weynaa ee galbariga weeyaan runta xaqiiqda marka la eego. Waana la ilaawo, waa runtiisa. Waxaana ilaaway intii dowladda soo martay way ilowdeed, shicibka ku noole meesha degan degaankina way ilaawanay, wax ma kaa kicin. Marka waxaan leeyahay maanta haddaynu bilownay dee barta aan ka sii wadno iyaynaan ka harin. Waxaan ka codsanayaa, maxaan ku dhahay, madaxda gobolka iyo madaxda degmada ee maanta halkan martida igu ah ee nala jooga ee nala dhagax dhigtay, maxaan ku dhahdaa, goobtan aynu taagannahay ee degmada Gubaddo. Waxaan idinka codsanaynaa haddaanu nahay dadkii deegaanka, anoo ka wakiilo weliba qurbo joogga iyo deegaanka Waraabeeya iyo aaggiisaba, waxaan idin leeyahay hawshaa waanu bilownay, gacmo furan baanu idinka fadhinaa, ina wax nagala qabataan baanu idinka fadhinaa, ina weliba goobta nooga cayintaa wax nala qabanaysan iyo qaabka noola qabanaysana waa idinka fadhinaa. Ku soo dhawaadnu ilahi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka Togdheer, taliyaha qaybta bileyska gobolka Togdheer, maamulka degmada Burco, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo kawsarka kale ee la socda, dhammaan dadweynaha sharafta leh ee goobtan isugu yimi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan xafladan oo ah dhagax dhigistii maamulka adeega bulshada ee degmada Gubaddo ayaanu isugu nimi. Guddoomiyaha gobolka ayaa dhagaxii dhigaya adeegii degmada, rugtii bilayska, dhammaan xafiisyadii kala duduwanaa. Guddoomiyihii gobolka Togdheer ayaa dhigaya dhagaxii, waxaana wax ka qabanaya oo dhisaya dadka deggan Gubaddo. Waxaan u sheegayaa dowladda Somaliland inay gacan ka geysato oo wax ku soo darto degmada dhismaheeda. Waxaan xasuusinayaa qurbajoogga reer Gubadood iyaguna inay gacan ka geystaan oo wax ka qabtaan dhismaha degmada. Dhismihii degmada waanu bilownay, kana hadhi mayno ilaa aanu dhammaystiro oo baahino oo Gubadda intay yihiinba aanu gaadhsiino. Ka hadhi mayno. Ha loo soo gurmado dadkii u dhashay degmada ee qurbaha jira, ha u soo gurmadaan oo ha ka soo qayb galaan adeega degmada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo dhammaan dadweynaha halka ka soo qayb galay iyo saxaafaddaba, milic baynu taagannahay, hawl badanna waa inoo taallaa. Wuxuu maana raasamaala wixii iminka halkan aynu kaga tagno. Xaqiiqatan dowladdu waxaan filayaa wax allaa wixii ay idinla geysan karto ay idinla geysanayso. Waxaana ka hadli doonaa maamulka jooga. Contribution in wax walba lagu bilaabo, dadku markay wax keenaan wax loogu daro ayaa munaasib oo dalkana maanta ka shaqaysa. Waxaa maanta anigu kolley shakhsiyan Farxaan Cabdi Xorse ahaan halkan aan ka ballan qaadayaa, aroortan aan soo rarayaa 500 oo midho sibidha oo aan ku darsanayo dhismahan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanaan leeyahay qof kastoo halkan jooga hadduu intaa in laag dhiibo ama in ka yar dhiibo, waxaan filaya inagu inaan dhamaysan karno. Wixii inaga dhimanna markaa waa laynagu dhaabadaynayaa. Waan soo gaabinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Kolley dee waqti kulula bacda baynu taagannahay, waana goor dambe, odayaashuna abaar bay taagnaayeen. Inaan markaa hadalka badiyaa munaasib ayguma. Goobtan aynu taaganahayna waa Waraabay ama degmadii Gubaddo. Degmooyin badan baa jira oo dowladdu ay magacowday oo shaqeeya iyo degmooyin iminka hadda la wado qaabkii ay u shaqayn lahayn iyo sidii ay markaa degmo jirta u noqon lahaayeen. Oo degmada in la magacaaba waa fududahay, laakiin dhismaheedu wuxuu u baahan yahay hawl buu u baahan yahay dhisideed, hadday noqoto halkii laga maamulayey, hadday noqoto qaabkii iyo maamulkeedii iyo sidii laysugu xidhayay degmooyinka la hareeraha ka xiga. Waxay u baahan tahay waxyaabo badan. Hadee jeerna wax waynu dhisnaa, laakiin markaynu wax dhisno haddana hadhowto waxaa laga yaaba in dhismaha laftiisa aynaan siduu u sii shaqayn lahaa aynaan ka qayb qaadan. Waa dhisi karaynaa halkan, waana iska hawl yartahay, laakiin waxaan idinku boorin lahaa ayada laftigeeda ka maamul ahaan Siday u shaqayn lahayn xafiisyadu in xoogga la saaro. Taa waxaan u leeyahay, waxaan xog ka haynaa degmooyin fara badan oo inta aada loogu tabcay haddana shaqadoodu sidii la doonayay aanay ahayn. Halkaan intaa haddaan kaga baxo Waraabeeye, dee maanta taariikhda laysaga warrami maaye. Kolley anigu waqtigaa raggii qaangaarhka ahaaye dee halkan joogay baan, taliskanaan joogay anigoo oday ka ahaa beriga waqtiyadaa la sheegayo, taliskaasaan joogay oo raggii halkaa dee ku xariisnaa baan ahaa. Maanta laysaga warrami maayo dadkii qaangaarhka ee waqtigaa joogay Waraabeeye iyo taariikhdiisa, cidina isaga warrami mayso. Reerkeennana dee ninkii wax kala hadho qodhee xaradaa jabtay baa la yidhi, wuxuunbaa qof kastaaba looga baahan yahay inuu ku daro. Annagu markaanu nahay golaha deegaanka degmada Burco, kolley dee maayarkii odayaashana waanu sarki doono wixii nala ka baahdo, af iyo adinba diyaar baanu nahay dhismaha degmada Gubado Waraabeeye, diyaar baanu nahay. Wax allaala wixii naloo ka baahdo waan ku celinayaa, diyaar baanu nahay, waana idinla qabanaynaa wixii aan idinku dhaano. Laba degmaan ayaanu nahay oo dee laba maayar baanu nahay, haddana dee annagaa nala tuhunsan yahay oo tuhunku xaggaygu badan yahay, laakiin waxaan ballan qaadaynaa inaanu wax idinla qaban doono. Degmooyin badan baanu wax ka qaban. Degmada Kalbaraa ka mid a, ta iminka la wadee Qoytaa ka mid a, ee Duruqsi baa ka mid a, Dhoqoshay baa ka mid a, Balidhiig baa ka mid a, Qoryaalaa ka mid a, intaaba maayaraa joogadee. Cali Ciisaa ka mid a, intaaba dee Cali Ciise waxay ka tirsan tahay Duruqsi, intaaba maayaraa dee nala mida baa jooga. Haddana dee waxa weeye curadkii baanu nahay annagu, kuwaasunbaa ka mid tihiin. Weliba dee walba soo hor buu yidhi oo saca hebel ciniq. Anigu markan Maxamed ahay dee Waraabiyo gaar bay isii noqonaysa. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Ujeeddadii annaga qolada dowladda hoose guddoomiyaha dhameeyey oo ku noqosho ma leh, waana sii dhaabadaynaynaaye. Wax allaala waxaanu kala hadhaynaa idinka idina istaagtaan tiraa waxayo waxaa ayaanu u baahanay, laakiin muhiimaddu waxa weeye wax allaala waxaanu kala hadhaynaa arrintaa ma jirto. Arrintaa guddoomiyahan yaan sii dhaabadaynaya aniguna. Fariinna waxaan u diraynaa qurba joogga ama dadka deegaanka. Dabcan horumarku wuxuu ku jiraa wax wada qabsiga. Waxaan aad ugu boorinayaa qolyaha dibadda jooga ee deegaankan u dhashay inay horumarka degmada ka soo qayb qaataan, si ay u noqoto degmadu degmo dadka leh uu dhistay, dowladduna ay qaybteeda qaadato. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dadka ka soo fikiray arrintan inay sameeyaan. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Booliiskaaga.
Allahuma salli calaa Maxamed. Kolley de aniga hawl badan ima taalla meesha, hadal badan ima yaallo. Waxaa keliya yaalla waxa weeyaan mar haddii saldhiggii bilayska meesha laga dhisayo, waa ciidankii la keeni lahaa baa laga sugayay, qalabkii lagu shaqayn lahaa iyo haddii gaadiid loo helayo, iyo haddii gaadiid loo helayo. Barigii dhowto dadaal baanu sameynay, waxaanu ku talagalnay iminka degmooyin badan baa halkan iska barkan oo halkan iskaga xad ku teedsan. Hal baabuur baan ka dhexaysiiyo, aan kuuri saddexdaa degmo ka shaqeeyayo ciidan. Ciidankaasi 10 askari buu ahaa. Halkan ciidankii ku qoraa shan askari bay ahayn oo hoyla-aan bay u joogi kari waayeen iyo meelay hoydaan markay waayeen iyo saldhig ay u hoydaan. Markii bacad ku dilay meesha ayay Burco soo galeen. Markaa maanta waa Ilaahay mahadii haddii saldhig bilays maanta la dhisayo. Anigana waxay igu waajibay intaan meesha joogo, haddii la yidhahdo, wixii aan saldhiggaa iyo ciidankiisa iyo qalabkiisa iyo gaadiidkiisaba inaan ballan qaado, goobtan ka ballan qaado baan idinka ballan qaaday.
Madaxdii iga horreysay sidii allaaliya kolley aad baan u salaamayaa. Madax dhaqameedka waxaan si gaar halkan uga salaamayaa. Guddida dibudhiska degmada ayaan si gaara u salaamayaa oo hawshan muddo aanu kasoo wada shaqaynaynay. Runtiina waxaan ku boorinayaa in qurbajoogga ayaan mar labaad ku celinayaa iyo dadka magaalada iyo gobolkaba ku nool inay nagala qayb qaataan dibudhiska degmada Waraabeeye, oo runtii ay rag odayaala oo waayeela oo hormooda ay runtii hawla xaadle ka qabanayso. Sidaa laydiin sheegay, hay-adihii dowladda oo dhammi way idiin dhan yihiin. Waxaan mar labaad oo kale idinka ballan qaadayaa wax allaaliya wixii dowladda dhexa nagaga keen xidhmay inaanu gacan weyn idinka siinayno, sida ugu dhaqsaha badanna aanu hawshaa iyo qaybo kaloo badanba la fulin doono. Iskuulle waxaa jira isla degmadan bisha sanadka cusub kowdeeda iyadana la dhagax dhigi doono insha Allahu tacaala, kuwaasna way idiin soo socdaan. Waxaan ku boorinayaa wax wada qabsigu waxa weeji waa wax horumar ay bulsha ku gaadho. Waxaan idinku guubaabinayaa.
Kolley mar aad noo soo qabataan aabbaa qaatay waxarka la yidhaahdana ha nagala bakhaylina dadweynaha, dadka xoola dhaqatada ah. Waxaan ku gubaabinayaa aabbaa qaatay kolay ku tahay noo keenaa si degmada waxaynu uga dhigno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.